Iminka Berbere waxa ku yaalla masaajidka reer Wacayska, masaajid la yidhaha. Burco waxa ku yaalla masaajidka reer Daahir. Gebile waxaan ku maqlay masaajid la yidhahdo Istawir Duxood, oo odaygii imaamka ahaa markuu saa u eegunbuu safkii hore ku wada arkay wada reer Dalal. Istawir Duxood buu yidhi, reer Duxood inahay baan filaya. Marka ceeb maaha, waxaynu qiri laanahay qabiilkeennii baynu sheegi kari laanahay. Waa daciifnimo xagga nafta dadkaa haysataan odhan laha. Waar qabiilkaaga Ilaahay ma qarina, maxaad adugu baasad u qarinaysa?
Dad badan waxay idinku haystaan in aad qabiilada abwaaninta sheegtaan, oo Soomaalidu waxay u yaqaanaan heesaha iyo abwaanada iyo fanaaniintaba inay yihiin wax ummadda Soomaaliya astaan oo ay wada leeyihiin oon qabiil lahayn. Arrintaas ma idiin muuqataa idinka markaad sheegaysaan abwaanada iyo qabiiladooda?
Afarta dumar rag u guursado qabiilkaa ka mid a walinasabiha waayo nasabkii. Haddii qabiil aynu iska dilnay, dee nasabkiibaa meesha ka baxaya. Yaad la xidiiday? Reer hebel baa la xidiiday. Waa reer deeqsinimo lagu yaqaan, waa reer qurux lagu yaqaan, waa reer aftahnimo lagu yaqaan, ma garatay?
Dadka qaarkood waxay idinku haystaan inaad abwaanada qabiilooyinka qaar u sadburiseen iyo in aad abwaanada ka dhigtaan gobollo, aad u kala qaybisaan oo gobol walba inta dee abwaana ka soo jeeda aad sheegtaan. Taa ka war.
Laakiinse abwaanka qabiilkiisa in la sheega wax ceeboo ku jirtaa ma jiro. Abwaanku ma garac buu hamaanu reer ka dhalan? Abwaan kastaa reer buu ka dhashay, reerkiis waa waxaanu si guudna ugu faanayno, reerkuna si gaara ugu faanayaan. Anuusaan aaminsanahay qabyaalad anagu umaba aragna qaabkan qabiilkeenu sheegin, qabiil baanu aragnaa. Daawadaha soo qoraya waxaan waa qabyaalad, reerkoogu ka waayay. Waxaanu aragnay daawado reerkoogii ugu farabateenoo kule manhajka lagu daro.
Daawadayaal, barbarkayga wax fadhiya Cabdiqani Hadalo oo khabiir ku ah xagga fanka iyo suugaanta iyo weliba gabayada dhaqanka Soomaalida guud ahaan. Waxaan wax ka weydiin doonaa dhowaan barnaamijyo uu soo saaray oo uu kaga hadlayay abwaanada Soomaalida iyo jufooyinka iyo qabiilooyinka ay yihiin. Barnaamijyadaasoo buuq badan dhaliyey, reeraha qaarna ay idhaahdeen abwaana aan leenay baa laga tegay iyo arrimo badan ay jiraan. Bal arrimahaas ayaan wax ka weydiin doonaa iyo inay jiraanba abwaano uu ka tegay qaarkood sidaa dadku sheegayaan. Soo dhow, Cabdiqani.
Aad iyo aad baan u dhowahay, Masar Jumbo, aad baan kuu soo dhowaynayaa. Markaa dee su-aashaad maxay tahay?
Ma jiraan abwaano aad ka tagtay oo qabiiladii abwaanada aad sheegtay qaarkood ka mida oo aad ka tagtay, ma jiraan?
Haa, dabcan way jiraan, abwaano aanu ka tagnay way jiraan, oo dee insaan baanu nahay, bini aadan baanu nahay. Laakiinse intii karaankayaga ah ee dadaalkayaga ah, abwaano waxaa jira aanu hayno oo qoladoodii iyo qabiilkoogii weli aan noo caddaan. Waa abwaanada qaar baa dee aan laandheere bannaan degay, soo maad garan.
Abwaanada qabiiladooda aanay ku caddaan, bal noo sheeg magacyadooda qaarkood.
Qaarkood waanu weydiinay bulshada oo barnaamij kasta qoladaan u malaynayna baanu weydiinay oo nidhi dadweynaha soo sheego, reer kale noo noqday. Laakiinse Jumbo,
Dad badan waxay idinku haystaan in aad qabiilada abwaaninta sheegtaan, oo Soomaalidu waxay u yaqaanaan heesaha iyo abwaanada iyo fanaaniintaba inay yihiin wax ummadda Soomaaliya astaan oo ay wada leeyihiin oon qabiil lahayn. Arrintaas ma idiin muuqataa idinka markaad sheegaysaan abwaanada iyo qabiiladooda?
Horta arrintaa dadku siday u arkeen waa qalad ayaanu anu ku leeyahay. Abwaanadu dabcan haa, waa wax la wada leeyahay. Abwaanku reerkuu doono ahaadee, heesta uu sameeyo waxa isku daweynaya nin kastoo buka oo meesha cuncunaysa ay u xoqaysa heestu, laakiinse ay u xoqaysa heestu. Laakiinse abwaanka qabiilkiisa in la sheega wax ceeboo ku jirtaa ma jiro. Abwaanku ma garac buu hamaanu reer ka dhalan? Abwaan kastaa reer buu ka dhashay, reerkiis waa waxaanu si guudna ugu faanayno, reerkuna si gaara ugu faanayaan. Anuusaan aaminsanahay abwaan kasta qabiilkiisa inaan sheegaa sharaf bay anigana ii tahay, reerkoogana sharaf bay u tahay. Anigii abwaan Dayiba si fiican baanu barnaamijka usoo diyaarinay, Soomaalina inay saa noola qaato wey. Laakiinse dadka qabyaalad ka dhigaya abwaanadii de horta iyaga u taalla. Qabiil iyo qabyaaladna hala kala fahmaan leeyahay. Qabiilku waa wax laysku barto oo laysku garto. Nebigu Ilaahay wuxuu aayad Qur'aana ku yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Waxaan ka dhigay shacbiyaal iyo qabaa'il aad isku garataan. Iminka Berbere waxa ku yaalla masaajidka reer Wacayska, masaajid la yidhaha. Burco waxa ku yaalla masaajidka reer Daahir. Gebile waxaan ku maqlay masaajid la yidhahdo Istawir Duxood, oo odaygii imaamka ahaa markuu saa u eegunbuu safkii hore ku wada arkay wada reer Dalal. Istawir Duxood buu yidhi, reer Duxood inahay baan filaya. Marka ceeb maaha. Xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine waxaa ku yaalla dhowr masjid oo masjid Bani Fulaan la yidhaahdo, soo maad garan. Qabiilka Ilaahayna waa ka yidhi isku barta oo isku garta. Markaanuu ma arka qabiilka wax ceeba ee qabyaaladda ceeba, inaan ree hebel midna meel kaga qaado, midna meel ku siiyo, ta ceebtii waa taade. Iyo qabyaaladii waxay ku kala duwan yihiin. Qabiil waa kaa isku garta layidhi saxda ah ee abwaanada magacyadoodii ku sheegayno, inuu reerahoogii sheegayno.
Ee laysku yaqaanba ee reerkaad la xidhiiday waa reerkee lagu leeyahay. Nebigu wuxuu yidhi, aan kaayar dhex galo, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dumarka waxa loo guursadaa afar. Afarta dumar rag u guursado qabiilkaa ka mid a walinasabiha waayo nasabkii. Haddii qabiil aynu iska dilnay, dee nasabkii baa meesha ka baxaya. Yaad la xidiiday? Reer hebel baa la xidiiday. Waa reer deeqsinimo lagu yaqaan, waa reer qurux lagu yaqaan, waa reer aftahanimo lagu yaqaan, ma garatay? Marka taasi waa taasan le.
Dadka qaarkood waxay idinku haystaan inaad abwaanada qabiilooyinka qaar u sadburisaan iyo in aad abwaanada ka dhigtaan gobollo, aad u kala qaybisaan oo gobol walba inta dee abwaana kasoo jeeda aad sheegtaan. Taa ka hor.
Waa laba su'aaloodoo isa saaran baad weydiisay. Aan ta hore ku horreeyo. Xagga sadburinta qabaylka aan u kala sadburina, annagu waxaan u sadburnay ma jirto. Dhammaan waxa aanu sheegnay aniga abwaandayb waa wax dee muuqda oo waxay sameeyeen la og yahay. Sadburin horta waxa la dhaha ma jirto. Reer walba waa siduu Ilaahay aftahanimiye xigmadda u siiyey. Iminka Daarood markaan ka hadalnay, dee Daarood Mareexaan baa ugu laandheeraysan oo ugu laandheeraysan xagga fanka. Markaanu nidhi xagga heesaha welibana aanu nidhi, dee Ogaadeen wuu ka tira badan yahay, laakiinse laba annagu dee kamaanaan dhigin, Ciise Gene iyo Sanguwo la jiran. Welibana abwaandayb halkaa waan ku murannay iyo annagu tuuga ha laga dhigo Dhulbahantiyo tuuga ha laga dhigo Ogaadeen baan ku murannay. Taas waa taa. Waxaanu ka sadbursime aanu siinay ma jirnay, waa siday Ilaahay dadka ka kala dhigay. Taa su-aashaa jawaabteedu. Su-aasha kale ah, maadeen abwaanada ka kala dhigtaan gobollo iyo caynkana qabyaalad qayaxna ay dadku ka dhigayaan. Horta qabyaalad anagu umaba aragna qaabkan qabiilkanu sheegin, qabiil baanu aragnaa. Daawadaha soo qoraya waxaan waa qabyaalad reerkoogu ka waayay. Waxaanu aragnay daawado reerkoogii ugu farabateenoo kule manhajka ha lagu daro, soo maad garan? Markaa dadkii iyagaasan ka kala dhigaya. Markaa ninku markuu reerkooga ka waayana waa qabyaalad buu qoraya, markuu reerkoogu bataana manhajka in lagu daraa waajiba buu soo qoraya. Taasna waa ta. Laakiin sida dadka ku taliyay gobollaha laga dhigo, hala yidhahdo matalan abwaan hebel waa gobolka Hargeysa, wuxuu ka ahaa gobolka Gabiley ama gobolka Hawd. Miyaana Ilaahay baan kugu dhaariyay aanay ahayn abwaankaasi waa nin muxuu reer Hargeysa, waa gobolka Hawd buu ka ahaa, waa nin Araba maan ahayn? Miyaan ahayn gobolka Gabiley waa nin Shibiri Abukar maan ahayn? Weli waxaynu qiri laanahay qabiilkeenna baynu sheegi kari laanahay. Waa daciifnimo xagga nafta dadkaa haysataan odhan lahaa. Waar qabiilkaaga Ilaahay ma qarina, maxaad adugu baasad u qarinaysa?